Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta shaqaaqa ay ku qabsatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay taliye Odowaa Yuusuf Raage? Maxayse isku afgarteen? Odowaa Yuusuf Raage oo meesha kusoo bandhigay wixii uu tabanay iyo sidoo kale wixii goobta ka dhacay. Kaamarooyinkii meesha ku xirnaa ee CCTV-ga ahaa ayaa dib loo daawaday. Haddaba muxuu go-aamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalkan laagareega waxaadna ka mid noqon karaysaan si saaxiibtinimo leh dadka halkan ku xiran ee sida joogtada macluumaadka uga helo. Mar kalena waxaan ku xasuusin rugoma bartan YouTube-ka ah. Caawa waxaa sii bixayso Salaaso, waxaana soo gelaysa Arbaco. Taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 5-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadka, bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan deg deg ahaa oo u yeer la qaatay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta iska shaqaaqa dabcan isaga iyo ciidan booliis ay ku dhex martay degmada lagu magacaabo Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan barta kontarool ee ku taala aaga loo yaqaano isgoyska korontada ee degmadaasi oo dhinaca Jasiira xaggeeda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markale Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka dhageystay wixii maanta halkaas ka dhacay iyo sidoo kale ciidanka amniga wixii uu kula kulmay. Odawaa waxa uu sheegay in markii saddexaad la beegsaday hal isbuuc gudihiisa ama bishii lasoo dhaafay ilaa hadda gudaheeda markii saddexaad in la beegsaday, taasina uusan xaq u lahayn, islamarkaana uu yahay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya, muddo dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo hogaaminayay, guulihii la ogaana soo hooyay. Madaxweynuhu marka hore waxa uu ka raaligeliyey wixii maanta ka dhacay waa markaasi halka lagu magacaabo isgoyska dabka, isgoyska korontada ee magaalada Muqdisho ee degmada Wadajir. Waxaana uu sheegay in markaasi dowladdu aysan raalli ka ahayn dhibaateynta saraakiisha, laakiin Odowaa Yuusuf Raage isaguna waxa uu qalad ku saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kaamarada dib u daawaday qoriga oo watay ee loo yaqaano BKM-ka ahaa ama dabajeexa waxay Soomaalida u taqaano. Madaxweynuhu waxa uu sheegay hubka inuu ka mid yahay kuwa mamnuuc ah. Odawaa isagu uu ogyahay, maadaama xeerka xakameynta hubka markii lasoo kordhinayay isagoo uu taliyaha xooga dalka ahaa. Waa la israaligeliyey, madaxweynuhuna waa uu ka qaatay raaligeliyaha tani. Markaasi Odowaa Yuusuf Raage canaanta uu ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay inuu yahay janan Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jecelyihin, madaxtooyada laga jecel yahay, qiimo iyo sharaf loo hayo, islamarkaana booliiska iyo askarta kale si gaar loogala balami doono hadda wixii ka dambeeya saraakiisha iyo dadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaanka u ah, laakiin iyaguna ay noqdaan kuwa sharciga dhowraya. Dhan kale, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka sheekeysteen xaaladda dalka iyo sidoo kale badbaado qaran iyo buuqa laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, sababtoo ah Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa ninkii ciidanka militariga Soomaaliya hogaaminayay markii Muqdisho dagaalka uu ka dhacayay, dabcan ciidankii badbaado qaran iyo howlahaas ay ka jireen magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage maadaama uu yahay nin khibrad u leh badbaado qaran, maadaama sanadkii hore usoo joogay, waxa uu sheegay inaysan jirin hadda culays ka jira furmaha dagaalka ee ciidanka dhexdooda oo badbaado qaran inay ciidanka u xiiso qabin ayuu sheegay. Sababtuna waxa uu ku sheegay ciidanka inay jecel yihiin madaxweyne Farmaajo oo Ilaahay jeclaysiiyey. Farmaajona hadda nin yacni aada banaanka u yaala ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidanka dabcan oo ku shaqeeyay markastoo shaqa la qabtana dhimasho dhaawac badan oo imaanaysa, culays gaar hadda inuusan jirin ayuu tali Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu kala hadlay arrimaha badbaado qarantii hore Sani Cabdulkiiskiisa iyo sidoo kale guud ahaan xaalado kale oo la xiriira sida amniga iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho daafaha degmooyin ku yaala loogala shaqeyn lahaa. Odawaa waxa uu sheegay inuu yahay sargaal military xoogga dalka Soomaaliyeed ah, mushaar ka qaata, shaqo allaala shaqadii madaxda qaranka ee u dirana diyaar uu yahay inuu markaas kala shaqeeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay si gaar inuu markaas Odawaa ugu xil saaran doono la socoshada dhaqdhaqaaqa saraakiisha militariga iyo sidoo kale guud ahaan abaabulada soconaya in uu si hoos arrintaas ugula shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odwaan waxa uu aqbalay soo jeedinta madaxweynaha, waxaana uu sheegay in xilli kasta oo ay markaas u furnaado taleefanka tale Odowaa Yuusuf Raage, macluumaadka iyo sidoo kale xogaha uu helan uu la soo wadaagi doono, taas oo dan ay ugu jirto difaaca qaranka iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aan la siinin jaanis ay dalka ku carqaladeeyaan siyaasiyiin mucaarad ah oo keliya ku kooban aragtidooda iyo rabitaankooda xukunka dalka inay helaan. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan kan kusoo gubi doonaa iladaa muuqaalkan.
Xildhibaan hore siyaasi Bood Cabdulla Magan ayaa si adag uga hadlay warar been abuur ahi Oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ay buunbuuniyeen kooxda wakhtigeedu gaabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga ayaa caddeeyey in Jubbaland ay tahay dowlad leh dastuur iyo nidaam maamul oo adag, islamarkaana aan la weeqi karin midnimadeeda iyo kala dambeynteeda. Sidoo kale waxa uu digniin u diray mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo xusay in aan wax doorasho ahi laga qaban karin gobolka Gedo iyadoo ay Jubbaland raalli ka ahayn, islamarkaana ay Gedo tahay Jubbaland.
Dad iska hadaaqahayo oo Xamar ka hadlahayay oo doorashaan qabanaynaayo, Gedaan ka qabanaynaa, Baydhabaan ka qabanaynaayo, Galmudug baan ka qabanayna, been ku hadaaqahayeyna waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Haddii aan ku horeeyo wararka kutirikutenta oo la isla dhex marahayo, been abuurka oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagaga hadlahayay inay wax dhex mareen, waxaan halkan ka caddaynhayaa inaan wax khilaafa oo jira iska daayay, xitaa wax jiri doona aysan jirin. Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan khilaaf dhex mari doono xitaa inuusan jiri doonin, mid hadda jira iska daayay. Si sharaf leh oo wanaaga oo maamuusa oo qiimo leh oo dadnimo leh oo nasabad leh oo gobonnimo leh bay nimankaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iskugu yihiin. Horeyna isuma khilaafin. Labada nin oo uguna xukunka dheer, wakhtiga dheerna isla soo joogay, si walbana u wada shaqeeyey inay yihiin ummadda Soomaalida way og tahay. Hal maalina intay isqabteen isma hor fadhiisanin nimankaas. Hadda kabacdina inay isqabtaan lama sugahayo. Waxaan dadka u sheegahayaa marka wararka beenta oo dadka dhagaha looga wasaqaynhayo reer Jubbaland oo been abuurka ah oo la abuurahayo oo aaqarada iyo adduunkoodaba ku xumaynhayaan, beenta ay sheegahayaan waxba inaysan ka jirin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbalandba inay ka daawowdo arrintaas. Taas qodobkaas saasaan u caddaynhayaa, qof iga dambeeyo la warsan hayana ma jiro. Qodobka labaad, dad hadaaqahayo, hadalku jambareer ooga soo baxahayo, doorashaan qabanaynaada ku hayay, wax doorasho ah oo gobolka Gedo ka dhici doontahay ma jirto, cid imaan kartana ma jirto. Gobolkaana waa Jubbaland. Jubbalandna waxa Xasan uu wado oo foosha xun oo Soomaali lagu kala geynhayo oo dastuurkeedii lagu baabi'inhayo oo qarankii Soomaaliyeed lagu dubinhayo, Jubbaland way ka tashatay, go'aan bayna ka gaarta. Sharci iyo dastuur bay leedahay. Soomaaliya wax dastuur ay leedahay hadda male, waxay hadda ku shaqaynaysana ma jiro. Maamul goboleedyada kaleeto oo dastuuradoodii baabi'iyey oo kalena Jubbaland ma aha. Dastuur bay leedahay, isku dooratay, ku shaqaynhayo. Deegaamada tan iyo dadka kan iyo calaamadaha iyo astaamaha Jubbaland inay wada xiran yihiinna waad aragtaan. Wax innaba ha yaraatee doorasho ah oo ka dhici kartahay gobolkan ma jirto. Wararka lala dhex wareegahaya dadka oo guddi baa imaanhayo, guddi doorashaa imaanhayo, Buulaxa laga qabanhayaa, Luuq baa laga qabanhayaa, Garbahaarey baa laga qabanhaya, wax ka jirahay ma jiraan. Ciddii timaada farahay dhiig ku wadataa, waxay ku yimaada sabab shaqa kuma lihin annagu, waa oga digaynaa haddeer. Cid soo aadi kartana ma jiro. Diyaarad noo imaan karto guddi wadaan jirin, dayaro sanduuq wadaan imaan karin, meelay kasoo degi kartaan jirin, Gedo degmo ka mid ahoy kasoo degi kartaa ma jirto. Si weyn baan oga tabaabushaysanay, waana qorshaysanay. Hal tilaaba yaan la idin marin habaabinin. Wax ka jirana lama arka waxa dadka loo sheegahayo. Guddigaas xun oo been abuurka aho ninka uu samaystayna taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo dego inaan la hadlo. Sharafka iyo karaamada iyo dignity-ga iyo mas-uuliyadda aad leedihiin horeyna waa idiin iri, maantana waa idinkugu celinhayaa. Muddo badan baa dadkiinaan deegaankan oo ummadda Soomaaliyeed soo hogaaminaysa, magaciina kusoo hogaaminayseen. Siyaasadda Soomaaliya dadka loo caanayn hayaa tihiin. In maanta nin waddo kasta ka soo xirantay oo jid kasta ka soo xirmay oo hantidii ummadda boobay oo dowladnimadii boobay oo dastuurkii ku cayaaray oo Soomaali burburinhayo oo kala dirayo, Soomaali inaad isu keentaan ma ogey, weligiin inaad burburisaan kumaydna talagelin. Nin burburinhaya Soomaaliyaan maanta u sacabtumaynaa shakhsiyaad kale oo dadka ku dhex wareeganhayo. Si wada jir ha looga hor yimaado, si wada jir ah ha looga hor yimaado. Sharafka iyo karaamada iyo dadkan deegaankan joogo ay leeyihiinna ha la ilaaliyo. Wararka been abuurka ah oo Luuq ku saabsan oo saraakiil baa tagtay iyo maxaan ku idhahdaye wafuud Xamar ka timid baa tagtay iyo dadku waa imaan karaan carrada, laakiin dadku waxay rabaan bay ku imaan karaan, wax ka beddelan kuma imaan karaan. Dadka deegaankaa jooga waxa ay rabaan ninkii ku imaan hayo waa imaan karaa, laakiin dadku waxayna rabin cid ku imaan kartahay ma jirto, cid ku timidna ma jirto. Sharafka iyo nasabadda iyo magaca ay leeyihiinna inay ku cayaaraan diyaar oo ma aha. Waxaan leeyahay labada magaalo Luuq iyo Buulo Xaawo oo laga been abuurhayo doorashaa laga qaban hayaa iyo waftu imaanaya, dowlad baa imaanaysa leeyahay, waxba inaysan ka jirin ayana dadka inaan u caddeeyo.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.